Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal iyo daawadayaal, meel kastaad joogtaanba, kusoo dhowaada warka habeennimo ee idaacadda codka SSC Khaatumo iyo Darwiish TV aad ka dhegaysataan mawjadaha FM 88.8 oo idinka imanaya xarunta guud ee SSC Khaatumo. Waxaan idinla socodsiin doona habeenkan caawa anigoo ah Cabdiraxmaan Olol. Kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa maanta soo saaray amaawiir lagu mamnuucayo ka ganacsiga bacaha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta daafuray barnaamijka Badmaal. Iyo ku-xigeenka ciidanka booliska SSC Khaatumo, sarreeye guuto Cismaan Ibraahim Ducaale, ayaa maanta kulan la qaatay taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool. Qodobadaasina waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Kuna soo dhowaada qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa maanta soo saaray amaawiir lagu mamnuucayo ka ganacsiga bacaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkan jaraa'id maantay wuxuu ku saabsan yahay laba arrimood oo kale ah: arrimaha deegaanka iyo arrimaha ammaanka. Number 1, arrimaha deegaanka. Annagoo tixgelinaynaa oo amiirtii ka soo baxday wasaaradda deegaanka, waxaan rabnaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, in loo hoggaansamo awaamiirta wasaaradda deegaanka ee ku aadanayd mamnuucidda isticmaalka bacyaha. Bacyahaas oo sida ay wasaaradduba caddaysay waxyeelo u geysanaya noolaha iyo deegaankaba. Bulshada Soomaaliyeed dadka wuxuu ka dhibaataynayaa deegaanka iyo dhirta iyo nadaafadda. Xooluhuna way cunaan oo way ku dhibaatoobaan. Arrimahaas ayadoo jirta awgeed, annagoo tixgelinayna awaamiirta iyo shuruucda ay soo saartay wasaaradda deegaanka, guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, waxaan ku wargelinaynaa inay mamnuuc tahay in la isticmaalo bac nooc kasto ay tahayba. Ciddii lagu arko bac inay isticmaalaysaa si aan waafaqsanayn sharciga, inay sharciga jibisay, tallaabo sharcigana laga qaadi doono. Bacda lamana soo deji karo, lamana iibin karo, lagamana ganacsan karo, lamana isticmaali karo. Sida ganacsato Soomaaliyeedba ay hadda keeneen wax ka taya badan bacdi kana qurux badan in la isticmaalo aaladahaas bacda lagu bedelay oo wasaaraddu ay dhiirigelinayso. Waxaan shacabka Soomaaliyeed leenahay, si caafimaadka deegaanka iyo xoolahaba loo ilaaliyo, in bacyaha la mamnuucay. Cidda lagu arko ee ka ganacsanaysa, soo dejinaysa ama si xatooyaha ku keenaysa bacna, tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Bacyuhu waa mamnuuc. Ganacsatada qaarkood oo aan ku bogaadinayno iyo wasaaraddu waxay isla garteen in la isticmaalo aalado ka duwan bacda, kana tayo badan, kana qiimo badan, deegaankana aan waxyeelaynin. Haddaba bulshada Soomaaliyeed arrinkaasu waxaan jecelnahay inayna la qaataan. Ciddii lagu arko iyadoo si dhuumaalaysa ama kontrabana bac ku isticmaalaysana, tallaabo sharciga waafaqsan dhammaan laamaha amniga ay ka qaadi doonaan. Number 2, arrimaha ammaanka. Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed kuwa ugu bogaadiyo isboortiga ka socda Stadio Conis oo ayaantan qaybihii u dambeeyey la maraayo. Waxaan uga digaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee isku tilmaamay inay ayagu magac xun iskula baxay oo ay dhaheen ciyaal weeraan nahay. Ciyaal weerna micnaheedu waxay tahay ammaankaa lidi ku nahay waay. Ciddii lagu arko ayadoo falal noocaas ah, ciyaal weera ah, ku dhaqaaqaysa, dadka ku dhibaataynaysa, tuuriyeynaysa, hantida burburinaysa, waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Dhammaan waalidiinta dhalay caruurtaas waxaan leenahay: hooyo, aabbo, ubadka aad dhashay ogow waxa uu ka shaqaynayo, tallaabada uu qaadayo. Kuwa haddaba tallaabada laga qaaday, sida loogu qaaday ayaan u qaadi doonaa. Waxaan leenahay isboortiga daawashadiisa markii lasoo aadayo, shaksi kasta si nabada isboortiga ha ku yimaado, ha ku daawado, si nabad aana gurigiisa ha ku tagaa, soona ciyaal weer ay dhibkaas iyo problemkaas abuurin. Ciddii lagu arka abaabulaysa, ka qayb qaadanaysa, dhagax tuuraysa, waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharci waafaqsan. Xabsi dheerna waa loo diri doonaa oo ka waantoobay, insha Allah. Sidoo kale dadka leh baabuurta yaryar ee magaalada degan waxaan u sheegaynaa in baabuurta la baakimo meelaha ee laga tago ee bulshada qalqalka geliya, ee wadooyinka isku socodka wadooyinka hakadka geliya. Qof walba muwaadina ee baabuur leh ee magaaladan dhex jooga, haddii baabuurka aad meel baakimayso, fadlan qofka u dhowe ganacsiga ama ku leh ama xarunta ku leh ama guriga ku leh ku wargeli taleefon numberkaaga ama lagala soo xiriira ama lagugu ogaan karo. Sababtoo intii meel la baakima baabuur laysaga tagaa, waxaana hakad galaya isku socodka gaadiidka, bulshada ammaankeeda oo qalqalgelina. Sidaa darteed milkiilayaasha baabuurta yaryar ayay u badan yihiin. Milkiilayaasha baabuurta yar waxaan leenahay, fadlan Baabuurka meesha aad dhigayso, dadka deriska la ah, hadday ganacsi yihiin, hadduu guri yahay, ku wargeli telephone numberkaaga si haddii laga shakiyo lagaaga shaka bixi karo. Laamaha ammaanka mar walba waxaa lagu soo wargeliyaa baabuur meel la dhigay oo ayadoo ammaanka hakad la geliyay, bulshada la dhibaateeyey, kadib qofkii uu imaanayo. Haddaba milkiile kastoo baabuur leh waxaan ku wargelinaynaa inuu baabuurkiisa si loo ogaado meesha uu ku jiro uu ku wargeliyo meesha uu dhiganayo. Dhammaan arrimahaas waxaan si xoog leh u ta'kiidinaynaa, ma aqbali karno wax la yidhahdo ciyaal weero. Ciyaal weero hore loo baabaashay, hadda isboortigan ay kusoo gambadeen. Waxaan ka qaadi doonaa tallaabada tan ugu adag cid kasta oo raad ku yeelata ciyaal weero. Ciyaal way ka tageen, dhalinyaro waaweyn waayo xoog leh oo wata hubka noocyadiisa kala duwan. Haddaba waxaan uga digaynaa inaan hubka la isticmaali karin, aaladaha mindiyaha waxaas ay wataan. Cidda lagu arkaa waxaan u aqoonsanaynaa inay yihiin ciyaal weero, mana la aqbali doono. Waalidiinta Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa inay ubadkooda la socdaan dhaqdhaqaaqiisa, xaaladda ogaadaan. Haddii ay ka waantoobi waayaan, waalidku uu kusoo wargeliyo laamaha ammaankii saldhigga booliiska u dhow, booliiskaa tallaabo ka qaadi doona insha Allah. Insha Allah isboortiga qaybaha ka haray ee Stadio Conis ciidanka ammaankiisu way ku filan yihiin, way sugayaan. Dhalinyaro si nabada ha lagu daawado insha Allah.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta daafuray barnaamijka Badmaal. Warkaas waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheenna Abshir Madaale.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta daahfuray barnaamijka Badmaal oo diiradda saaraya taageeridda bulshooyinka xeebaha iyo horumarinta maaraynta kalluumaysiga ee guud ahaan dalka iyo isku xirnaanta iskaashatooyinka kalluunka si ay uga faa'iidaystaan kheyraadka baddeena.
Badmaal ma aha project meel cidlo ah dee keligii ku xidhan ma aha. Waxay example u tahay waxa aan rabno inaan achieve garayno iyo waxa aan doonayno insha Allah hadda iyo mustaqbalkaba inaan qabanno. Waxay example u tahay initiativeska aan target garaynayno inaan nolosheenna ku bedelno. Waxyaaba badan oo nolosheenna ay tahay inay transform gareeyaan ayaa jira, tanaana kow ka ah. Sidaa darteed mashruucani wuxuu xaqiijinayaa visionkeenna aan ku soconno oo ku iman doona haddii Ilaha idhaahdo National Transformation Planka ama NTP-ga aan wadno haddii Ilaha idhaahdo. In fara badan oo hore waana waxyaabaha ay tahay mar walba inaan isha ku hayno ayaan qorannay strategies aada iyo aada u qurux badan, detailed plans ayaan degsannay oo ayagana waa wanaagsan. Waxaan aruurinay report fara badan, kadibna intaan isku darnay baan shelfska gelinay, ayada oo aan intaas aan kaga hadhnay marka oo aan laga faa'iidaysan. Tan waxaan rabnaa marka iyada oo la raacayo programkaas NTP inay tii ka duwanaato. Programkaas oo NTP-ga saad og tihiin wuxuu u design garaysan yahay in waxa uu real noqdo. Mashruuc kasta iyo project kasta oo ay dowladdani ku dhaqaaqdo ama ay ka shaqaynayso inuusan noqonin un wax paperka lagu qoro oo deedna meel la iska dhigo, ee uu noqdo wax practical ah oo actionable ah oo natiijadiisa la gaarayo. Keligiis ma aha fishingka, laakiin waxaa la mida agricultureka, waxaa la mida energyga, mashaariicda waaweyn ee aan rabno dalkan inay transform gareeyaan oo aan ka dhaqaaqno annaga sideennaba from talk to action. Wax fara badan baan hadalnay oo ay Soomaalidu hadashay, laakiin actionku aad buu yaryahay. Waxaan rabnaa marka inaan ka soo rarno, ka soo guurno meeshaas oo dhinaca actionka aan markaan u dhaqaaqno haddii Ilahay idhaahdo. Taasaan xoogga saaraynaa.
Opportunity dambe inay inaga dhunto ama wakti dambe inaga dhumo diyaar uma nihin. NTB-ga asal ahaan waxaa ugu weyn shaqadiisa inuu empower gareeyo ama la empower gareeyo dadkeena Soomaaliyeed oo la transform gareeyo economygana. Waxaana lagu transform garaynayaa in dadkeena la transform gareeyo, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto mindsetka, kulli waxaas oo dhan ayaan u baahannahay. Transformationku iskama dhacayo dabcan, isaguna isolation ma aha oo dee keligiis iskama dhacayo, laakiin waxay u baahan tahay partnership iyo dad inagala qayb gala ayaan u baahannahay. Sidaa darteed ayaan waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo supportkooda ama kaalmadooda joogtada ah ee International Development Association, oo hadda qolada hadda samaynaysa oo hawshaan sida la sheegay iyo kuwa kaleba. Kuwani arrinta ku saabsan lacagta 50-ka milyan ee AIDA ay bixisay oo hadda mashruucan baseka u ah iyo 5-ta milyan ee kale ee la socotay ay qolada kale bixiyeenba, ma aha oo keliya inay kalluumaysigeenna ku invest garaynayaan ee waxay invest garaynayaan mustaqbalkeenna ayay invest garaynayaan. Marka waan uga mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan xusuusiyo dadka Soomaaliyeed in ay innaga inoo taallo in aan hawshaan ay inagu hogaamiso horumar xaqiiqo ah iyo progress sax ah inaynagu hogaamiso. Taas innaga inoo taallaa, waa mas-uuliyad innaga ina saaran. Inaguma fillaa inaan dhahno "Wallaahi mashruucan fund baa loo helay." Inaguma fillaa inaan dhahno "Mashruucan waa la dah furay." Laakiin waxa aan doonayna waxaa waaye in aan ensure garayno ama aan hubsanno in fursad kasta iyo resource kasta iyo fikrad kasta oo fiican inaan realize garaynay oo aan fulinnay ayaa meeshaan focuska saarayna. Waa meeshaas. Taasaa la rabaa. Qof kastoo Soomaali ah inuu rabo inuu arko canug kasta oo Soomaaliya inuu ku barbaaro asaga oo aaminsan in ay baddan ama barwaaqadan dhulka ku jirta iyo tan baddaba inuu asagu leeyahay, isla markaana uu ka faa'iidaysto. Qof kastaayba oo Soomaaliya sidaas wuu jecel yahay, wuu rabaa. Laakiin waxaan rabnaa inaan ka shaqayno mustaqbalka communitygeenna. Runtii ma rabno in uu noqdo community laga tegey ama Soomaali inay noqoto dad laga tegey oo meeshaasun fadhiya. Ma rabno. Waxaan rabnaa inaan rakbiga dhinac ka raacno. Waxaana dhinac kaga raaci karnaa in waxa Ilaahayna siiyey inagu barwaaqeeyey inaan ka faa'iidaysano oo inaan daawan keliya un, inaan daawan keliya. Waxaan rabnaa arrintaas ama ka faa'iidaysiga waxa dalkeenna ku jira oo kalluunka ugu horeeyo in uu gaaro every corner of this country, oo meel walbaba laga faa'iidaystaan rabnaa, laakiin aan meelo keliya xataa aynan ku noqonin. Ma noqon karto arrintaas, lagamana faa'iidaysan karo haddii aynan dadkeennu aysan helin toolskii, aqoontii iyo skillskii ay arrintaas kaga faa'iidaysan lahaayeen. Marka waa inaan xoog saarno inaan dadkeenna wax barno. Waa sidii hadda wasiirku sheegayey, oo qofka inaad siiso mahmaadaas waxaa la yidhahdaa asalkeeda Chineska iska leh, qofka intaad fish siin lahayd si uu kusoo daban lahaa si bar, saasaa uga fiican. Marka inagu marka waxaan u baahan nahay inaan cilmigii iyo aqoontii iyo skillskii, knowledgekii dadkeenna inaan barno si ay uga faa'iidaystaan ee kalluumaysiga.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska SSC Khaatumo, sarreeye guuto Cismaan Ibraahim Ducaale, ayaa maanta kulan la qaatay taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheenna Samiir.
Taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska maamulka SSC Khaatumo, sarreeye guuto Cismaan Ibraahim Ducaale, ayna wehelinayaan hogaanka xafiiska ciidanka iyo sidoo kale hogaanka howlaha ee ciidanka booliiska.
Ayaa maanta kulan la yeeshay taliyaha qeybta booliiska gobolka Sool iyo saraakiisha fadhiyada kala duwan ee qeybta booliiska. Kulankaasoo ka qabsoomay taliska qeybta booliiska ee gobolka Sool ayaa ujeedadiisu ahayd dardargelinta sugidda amniga caasimadda iyo sidii looga cidhibtiri lahaa maandooriyaha kala duwan sida khamriga iyo xashiishka. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska, Sareeye Guuto Cismaan Ibraahim Ducaale, ayaa kula dardaarmay saraakiishaasi inay bulshada ugu shaqeeyaan cadaalad iyo sinaan, sidoo kalena ay sugaan amniga caasimadda oo ah mas-uuliyaddii ay u dhaarteen, lagalana xisaabtami doono sarkaalka iyo askariga shaqadiisa kasoo bixi waaya.